Ma askartani maxay ahayd? Baabuurta waddada maxay u goosaneen? Waxaasaa rabaa inaa ii sharaxdo. Weligaa iskuul laguma dhiibin oo warqadda sharax laguma dhigin, iskuul ma barata. Bal waxaa Baran ka dhacay dadka u sharax, dad baa ku dhegaysanaya.
Ada ninkan waa Cusmaan Maxamuud, qolka Siciid laba nin buu imaan jiray. Maxaa dhacay? See wax u jira? Warsangeli caadigii soo qabaday.
Warsangeli maaha dee, waa foosta naga deji. Maxaa ka ninka reer
Dee maya, foostadiisa eeg, annaguba Soomaali ma nihine, waxna waa sharaxnaa. Eeg, update markaad joogto, platform joogtid, markaad su-aal weydiiso tira UK ma okiyaalaa sidataa? Maya walaal, ma sito. Gaarigaa wadatid waa nooce? Waa buluug. Waxaa la rabaa qofka marka Soomaali waa suugaan, marka su-aal lagu weydiiyey inaadan isku qaadin. Haddaan ku dhahda xagee laga hayaa, ay tirahdid dabada ay xanuunaysa, Burcaan ka soo baxay, Hargeysa, waxa dood ma ahan. Qofka marka su-aal la weydiiyo waa inuu ka jawaabaya, saasay wax u jiraan.
Siciid Cabdullaahi Daniel muxuu ka soo doonay? Su-aasha armaysaa ku habboon tahay. Muxuu ka soo doonay Dhaxar? That's it. Waa ninka waa Cusmaan Maxamuud weyn, saa u weydii.
Ma buluugkaa Sultan ninka qoladiisa anigu waxba igama habar Majeerteen buu yiri baan ahay, habar majeerteennimadiisaan ugu qaadaya inaadeer. Marka su-aasheedu waxa weeye, waxaad tirahdaa saasay Buran wax u jiraan, ciidamaa jira, saas qof waxaa la rabaa inuu isagoo degan oo qaylin oo cadhoon oo caayicin inuu dhaho waxaasaa ka jira, ciidamaa jira, saasay wax u jira. Saasaan rabaa inaa wax u sharaxdi. Buuqaynaga daya qaylada, hadalkana kusoo baxo qaado.
Dad Soomaaliyeed baynu nahay, in la isdhegeysto oo la is ixtiraamo oo aan cidna la caayin way wanaagsan tahay. Anuu halkaasaan ka dhegeysanayay, anaa reer Barameedaan ku yidhi, maxaa aanu been ka sheegaya? Ninkaa weyn baa sawirkaygaa meesha yaalla, TikTokaygaa ka wada buuxaa, maxaa qabiilkayga ka qarinaya? Maxaan ka baqaya anigu? Dhegeysadee niyo, bal muudka gal inaa adeerta wax yar, ina adeer aan is ixtiraamna. Anaa reer Barameede, baranteeda igu ixtiraamo oo niman yahow, waxa weeye deegaankiina ku ekaada. Haddii aynan rabin, haddii kale ininkana
Haya, Baran maxaa ka dhacay? Baran maxaa ka dhacay?
Ina adeer waxba kama dhicin baan ku yidhi. Puntland baa joogtay, Puntland joogtay baana ciidan ku qaramaysay. Ma wax kalaa jira dee?
Ha, okay, marka cod baa kuu daaraya, muud ii gal marka.
Maxaa rabtaa? Inaad horta muudka hay gelina dee, u kaadi hadalba
Maba ku gelin muurka, adaaba kuleeya muurka galan, cidna muur ma geliye. Waxaan ku dhahay bal cod baa kuu daaraya.
Okay, Ina adeer dhegeysto, Baran wax ka jiraa ma jiraan. Haddii ay ka jirtana dee Puntland baa awalba joogtay, iyadaa ciidan ku tababaranaysa. Ma wax weyn baa jira? Ciidan baa ciidamadii jidadka xirxiranayay oo dadka kale.
Su'aal ma ku weydiin karaa? Su'aal ma ku weydiin karaa?
Waniyo bal wani su'aal.
Gudoomiyaha gobolka Ikaadi, gudoomiyaha gobolka, maxaa la yihahdaa, gudoomiyaha Baran oo Somaliland baa jooga, wasaaradaha Somaliland baa ka shaqeeya oo ay ka mid tahay wasaaradda waxbarashada.
Dee anaa kule way ka shaqeeya.
Jooga, mushaar ka qaata.
Dee ana adigu Jaamac Siyaadi ka adigo Jaamac Siyaadi kaala ka shaqeey.
Su'aal baa ku weydiinayaa, ikaadi, ha gubanay.
Waryaa waxaan kuu sheegaa, waryaa waxaan kuu sheegaa, ma gubanaye, Ma gubanaye, kaalay adigu ba ka shaqeey xilliga haddaad leedahay.
Muudka gal. Su'aal baa ku Waxaa tiri Baran Puntland baa joogta, su'aal baa ku
Waniyo dhegeyso, waniyo dhegeyso, adigoo Faratoon baa adeerkaayo wuxuu fadhiyaa Hargeysa.
Waraadha fiiri, sheekadu ma adiga iyo aniga iyo ma aha. Su'aal baa
Aniga adiga wada hadlay, aniga gabadha inaga dhaqsaara, war Faratoon Waqooyi Waqooyi baridu maxay ahayd?
Faratoon aniga ma ihi, anigu waxaan ahay nin waqooyi bari baan ahay. Faratoon dhulkayga ma joogo. Somaliland dhulkayga ma joogto.
Waqooyi baridu maxay ahayd?
Waxa weeye, hadday Puntland Baran joogto, wasaaradda waxbarashada Somaliland maxay ka qabanaysaa Baran?
Waqooyi baridu maxay ahayd? Puntland. Okay. Adiga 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 dastuurkaaga
Su'aasha ku weydiiyo waa taa. Su'aasha labaad aan ku weydiinayana waxa weeye, muxuu ka qabanayaa guddoomiyaha Baran Somaliland usoo magacawday? Su-aalahaas oo dhan iga jawaab.
Adeer
Markaas aniguna Baran kaaga jawaabaya, Faratoon iyo dadkan aad igu raaxayso.
Maxaan kaaga jawaabaa? Adigu hadda waxaa sheeganaysaa waqooyi bari baa ama tiri baan lay dhahaa. Waqooyiga beridaada aad sheeganaysid oo aad leedahay waqooyi bari baan ahay.
Kamaada jawaabin.
Somaliland Soomaaliya onigo balukaadi dahaa su-aashaan kaaga
Su-aasheeda Su'aal su'aal lagama jawaabo, bowe bowe, su'aal su'aal lagama jawaabe. Su-aasheeda ka jawaab, kadib taada ka jawaabaya. Miyaa xuntahay?
Waryaa waryaa is ixtiraamno, adoo Dhulbahante ah.
Waxan waa Hadda adigu ixtiraam, su-aasheeda iga jawaab. Waxaa tiri Baran Puntland baa jirta.
Adoo nin Dhulbahante ah.
Somaliland Wasaaradda waxbarashada Somaliland sidee imtixaanka uga qabatay iyadoo haddii Puntland Arrinta kale aan ku weydiin waxa weeye, guddoomiyaha degmada Baran ee Somaliland usoo magacawday iyo calanka Somaliland Baran maxay ka dhex qabanayaan haddii Puntland tahay?
Warniyo way ka qabanaysaa. Ma nin baa deegaankiisa ugu talinaysaa? Baran annagaa keennay dee, annagaana ku haynaa, annagaa keennay, annagaa ku haynaa. Wax naga waniyo wax naga dhexeeya Somaliland Isaaq ma jiraan niyo. Bal adigoo Dhulbahante ay kaalay Baran iyo Dhahar kaalay, bal haddaa xiniyo leedahay.
Qardhaa leedahay, maxaa ka qabanaysaa?
Adiga inta adiga inta
Horta bal muur iga gala labadiinaba, muur labadiinaba, muur gala. Muur Majeerteen iyo Dhulbahanto muur iga gala. Majeerteen iyo Dhulbahanto muur gala, labadiinaba muur gala.
Day day day, inaad UK qolkaaga nagu ixtiraam.
Maya, labadiinaba muur iga gala.
Aniga hadda qabiilkayga Haddaa Majeerteen haystaan dee toos u abaa.
Majeerteen inaan dhegeysto uma baahni, eeg ukaadi. Inaa Majeerteen inaa habar eeg, Majeerteen muur iga gala. Majeerteen inaan dhegeysto midna uma baahni.
Inaad ceeb eeg dhegeyso, aniga hadda igu nina garabka
Majeerteen Dhulbahanta ma Baran bay degaan? Horta muurka iga gal bal. Majeerteen iyo Dhulbahanta ma Baran bay degaan? Inaan idin dhegeysto ma raba anigu labadiina midna. Labadiina fadlan hoos ii taga, shaashada ii garaaca.
Jeerteen anigu haddaan rabo inaan dhegeysto Gaalkacyo iyo Qardhaan ka wareysan lahaa. Dhulbahanta haddaan rabo inaan dhegeystana Buuhoodlaan ka wareysan lahaa iyo Laascanood. Marka walaalayaalow, anigu waxaan rabaa Warsan Jeedal inay soo qabsato oo cadaadka iga dayso. Warsanay walaal, soo qabsa daaqadan. Baabuurtani maxay tahay? Maxaad la cabaadaysaan? Ciidan ba anigu Majeerteen uma baahni walaal. Hoose ma joogta, iga dhegeyso. Majeerteen, habar Majeerteen baan nahay, habar baan beri wada dhalanay, wiil cad bay ii dhashay, xagga dambaanu iska nahay, odaygaana wada qabay. Anagu habar kumaanu weydiin walaal, anagu habar kuma weydiin. Anigu UK baa la dhahaa, beerkaa imada walaal, Dhulbaantana ka dhixin. Anigu falanqeeyaan ahay. Anigu Warsan baan rabaa oo calaacalay socda soo duubtay baan arkay. Warsanay walaal, daaqadan soo qabso. Waxaad la calaacalaysaa magaaladayadii Baran ciidamaha lagu soo guray dudududududu. Aniga habar Majeerteen baan ahay iyo beri baa habartu ila dhalatay iyo waa lay qabi jira. Waxa shaqadayda maaha. Haddaad doontaan habar Yuhuud isla noqda. Aniga ujeedadeedu waxa weeye dadka masaakiinta wadooyinka baabuurta taagan tahay inay Warsan Jeedal soo qabsato oo noo cadaysa waxaan meeshan ka jira walaal. Anigu falanqeeyo weyn baanahay walaal, cidna uma naxo. Dhulbahantana ma ihi, Daaroodna ma ihi, Hawiyana ma ihi, falanqeeyan walaal, qabiil ma ihi walaal. Majeerteen suuroonayo iyo Dhulbahanto qaylinaya midna uma baahni. Aniga waxaan u baahanahay deegaanka reerkaasi degan yihiin inay noo sheegaan miyaa lagu soo duulay, mayagaa keenay? Haddii lagu soo duulay maxay la cabaadayaan? Maxay social media uga qaylinayaan? Su-aalo Warsan bay dul yaalin. Habar Majeerteenoo bambar sidatana uma baani, habar Dhulbahantaana uma baani. Marka shaashada walaa hataa habar Isaaqa uma baani. Marka walaa shaashada ii garaaca, Warsanay daaqada soo qabso. War soo dhawo.
Maxaa leedahay?
Adigu maxaa rabtaa ka soo?
Maya, anigu falanqeeya baan ahaa, maaragta, waxbaan ka falanqeynaya, ma garata?
Haye.
Waka habar, anigu habar Majeerteen baan ku kacsanaa, soo ma ogid?
Sheeg. Haye, marka maxkamaddii habar Majeerteen lagu qaadayo Heeg joogtay baana ku soco.
Ha, maxkamaddii baan joogaa, ma garata?
Haye, falanqee. Qof kastoona habar Majeerteen ahayn wuu falanqayn karaa walaal. Sii daaba, sidaad u aragtaa ciidankan?
Ma ciidanku waa qalad weeyaan. Reer gurigooda in lagu tago waxa weeye dembigaas waxa qaadahaya mulaaxo tiim baa qaadahaya, ma garata? Marka Warsan haddii ay dhulkeeda difaacan weyday, dee ha tiraahdo: "Aniga walaalayaal dhulkayga waa difaacan waayey, hala ii imaado, hala ii gurmado," ma garata? Anagaba soo gurmanahayaba hadda, anaa soo dhaqaaqahaya. Marka waaba intaaba, ma garata?
Adigu Warsan maxaad ku caawin kartaa?
Marsan anigu waxaan ku caawin karaa 50 technicaba hadda usoo dirahaya, hadday soo baxeen.
Leelkasa iyo Warsangeli kaabaa ku badan.
Adeer, anigu naato baan ahaa, see wey.
Anigu sidaydaba falanqadood cidda ay ku hadday Garxajis ku saabsan tahay Garxajis baan ka dhigaa, hadday Dhulbahanto ku saabsan tahay Dhulbahantaan ka dhigaa, hadday Majeerteen ku saabsan tahay Majeerteen baan ka dhigaa. Anigu falanqadaydu waxay ku saabsan tahay qolka markaa soo saarto reerkan. Warsanay walaal, idinkoo cabaadaya oo qaylinaya oo cabanaya, yaad ka cabanaysaan? Yaad u cabanaysaan? Yaad ka cabanaysaan? Ciidamada magaalada la keenay kaalaya walaal. Warsana qurxa isha raacayna ma jirto, ceebina ma jirto. Yay yihiin dadkan baabuurtan? Yay yihiin? Dhibaatadu maxay ka jirta magaaladiini Baran? Maxaa ka jira walaal? Maxaa waa intaa uu su-aalaha la isweydiinayo. Ma ciidamo deegaanka deganaayo Puntland daraba? Ma ciidamo soo duulayba? Ma ciidamo jooga? Anigu waxaasaan rabaa in lay falaqeeyo, in lay suuroodo uma baahni walaal. Suuro miyaan u baahanay anigu? Iyo habar baan isla nahay iyo beri baan isla dhalanay iyo isqabi jirnay. Waxaa walaal niga UK baa la dhaha, falaqeeyo weyn baana, waxaa kama naxo qolada doonteeda. Maxay ka kale qolada tahay walaal? Wixii cusub caalamkaa jecel. Anigu wixii cusub baan falaqeeya. Ciddaa kasoo jeedid maxay kale? Warsane walaal, soo qabsoo noo waran. Saasay wax u jiraan, saasay wax u jiraan, adoon meel kale aadin. Saasay wax u jiraan, saasay wax u jiraan. Intaasaan rabaa anigu inaan wax ka ogaadaan baahanahay, inaan cayi ceebi meesha ole. Shaashadana walaal ii garaaca, shaashada doono garad soo dhawow. Shaashadana ii garaaca walaal, ii garaaca. Meesha cayma taalo, waa falanqa walaal. Falanqaduna waa xanuun. Wixii jiraa la rabaa in la ogaado walaal.
Waa ku salaamaya UK wixii falanqaa waa falanqo.
Waa kaa qaaday.
Runtii dee Baran waad og tahay walaalle, heerbaa ku hardamaya kowdhe.
Ko ko.
Xog sirdoon oo ka timi waxa weeye meesha lahaa Garowe iyo Somaliland, siday berigii Laascaano loo hododeeyey baa la rabaa in loo hododeeyo Laascaanood. Waxaana Warsangeli way ka weyn tahay ee waxaa leeyahay minjara habaabin sidaan u hanan lahayn waxa weeye gobolka leeyahay banan Baran, ma garata, oo aan ugu wareejin lahayn Somaliland. Hadda ka hor imtixaan way ka qabatay, waad ogtahay. Marka waxaan way iska soo daba dhacayaan, hordhicun baad maanta aragtay. Anu falanqada waxaan kuleeyahay wada sug, berri mid ka daran baa dhacayse.
Haa, oo waxaad leedahay miyaa waa waxbaba lama joogaan reerka meesha laho, waxbaba ma ogo, qolo kale ku shaqaysanaysa.
Waxaas Waxaa adaa ka sheekeynaya niowe, Falanqada wada sug baan kuleeyahay, anoo ka hor dhicina berriyada qurux badan oo waaweyn oo wax walba banaanka yeelaan baad arkaysaa, ma garata?
Dee meel waxaan arkaa shacab cabaadaya iyo dad cabaadaya oo le guryaha iyagu xeryo ciidan ma ahan, annagu ma gooja caddaan nahay, maxay waa maxay ciidamadani? Dee waa yaabana, ilaa hadda waa yaabana. Marka ciidamadan baan rabaa dadku ka dacwoonaya cidday yihiin, ma ciidamo deegaanka ama kuwo kalaa?
Dee ciidankani walaala waa isku jir, ciidankan waa isku jir, ma garata? Ciidankan qardhay ka yimaa badankooda kasoo jeedaan, qaybnada waa qaybtii baran oo waa reerkii adeegyada baran lahaa. Dadka caburinaya, dadka isugu dhiibaya waa iyagii uun, ma garata? Meesha waxa marayana dee waa iyagii uun, ayagii de lacag la kala siinayo oo xaaladdu iska bareerdhacday, shacabkuna ma ogola, waa kan ooyaya. Dee markaa shacabku muxuu bedeli karaa? Dee macnaha meesha ugu adkeyd baa laga haystaa oo ciidanka ahayd kuu gargaari lahaa baa laga haystaa. Marka walaale iska sug falanqada, sug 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 waan kula UK degdegi, wax fara badan baad berri arkaysaa.
Deeqaa albaabka xidh.
Ma wax kalaa soo socdaba oo wax ka kasii daran oo ciidamo kalaa soo socda?
Haa, wax waaweyn baa soo socda. Anigu wax waaweyn baan kuu sheegay, wax weyn baa soo socda, ma fahmaysid.
War waan salaamay dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay.
UK waa ku salaamaynaade.
Wax waaweyn baa soo socda. Magaalada Baran gebigeeda waxay noqonaysaa santarkii u dhexeeyey waxa weeyaan Somaliland iyo Puntland kala qaybinayay. Xaaladdu waa iska bariga dhexe, qarankii baa xitaa heerkii lagu sheegi jiray baa iman kara. Marka wax fara badan baa jira, berri ha ka dabdhicin baa kula ha ka hor dhicin. Sirdoonka Puntland iyo kii Somaliland wuxuu wada joogaa waxa weeyaa Garowe maanta. Way fara badan yihiin. Waxay fahmaysid maaha, waad ku wareereysaa, bal iska sug, berri baa insha Allah arkaysaa xogta waaweyn.